Mar kale iyo casharadeenii tooska ahaa ee aynu ku wadaagi jirnay hadahan oo kale ama maalintan oo kale boggan aad nagala socotaan ee Facebooka. Halkan waa kuliyadda luuqadaha ee Language College Hargeysa. Waxaa badiyaa lagu bixiyaa luuqadaha afarta ah ee Ingiriisiga, Carabida, Soomaaliga iyo Faransiiska. Haddii dhammaantood intaasi aad jeceshahay inaad midkood barato oo aad xiiseynayso, waxa aad si fiican ugala soo xidhiiri kartaa lambarada kor ama hoose ku qoran muuqaalkayga. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan ogeysiiyo in haddii uu ku cajabin waayo ama casharadaasi ay ku anfici waayaan, muddo 10 cisho gudahooda lagugu celin doono wixii aad bixisay lacag. Aan gudagalo kolkaasi maanta casharkeenna tooska ah iyo waxa aan jecelahay inaynu wadaagno. Haddii aad imaqlaysaan, ila socotaan, ila joogtaan, hoostayda kusoo qori faallada ah "waanu joognaa", si aynu u bilaabano casharkeenna. Maanta waxaynu ka sheekeynaynaa oonu isweydiinaynaa keen maahmaahyo. Casharo badan oo kan ka horreeyey oo aan ahayn kuwan tooska ah baa waxaan ku dhigi jiray maahmaahyada kala gedisan, qaarkood waan micnayn jiray. Maahmaahdu waxay ka mid tahay waxyaabaha qurxiya afka. Nin hadlaya ama maqaal qoraya ama khudbadaynaya ama wacdi jeedinaya, marka uu hadalkiisa maahmaah kusoo daro, waxa ay ku tusisaa aftahamada ku jira, ma garanaysayay, xogtiisa, ama wax laga yaabo inay muddo badan kugu qaadan lahayd lagu sharaxo baa marka maahmaah yar lagu sheego aad ku qancaysaa oo aad ku tegaysaa. Maahmaahyadu kolkaa mawaadiic kala gedgedisan bay leeyihiin. Waxay ka hadlaan maahmaahyadu macno kasta iyo mawduuc kasta. Waxaa laga yaabaa inay Soomaalidu maahmaah ka tiri, ma garanaysaa. Kolkaa maanta waxaynu soo qaadanaynaa ilaa shan lix mawduuc oo ay Soomaalidu maahmaah ka tirisay. Marka waxaan doonayaa inaan mawduuca idiin sheego, qof kasta oo markaa i dhegaysanayaa maahmaahda uu mawduuca ku maqlay inuu ii sheego. Mawduuca koowaad, waxaad sheegtaa ama keentaa maahmaah ka warramaysa geela. Aad bay u fududahay. Waxaad sheegtaa ama keentaa maahmaah ka warramaysa geela. Maahmaahdaada iyo magacaad iyo magacaagaba kor baan u akriyayaa, bal kaa kusoo yaaca. Waa inay maahmaahyadaasi aada u bataan, kuwa geelu ciidda iyo camaadkaasay ka badan yihiin. Waxaad keentaa maahmaah geela ku saabsan. Waxaad keentaa, waxaad sheegtaa maahmaah geela ku saabsan. Waxaad sheegtaa maahmaah geela ku saabsan. Geela imise maahmaah baad geela ka taqaana? Geelu maadaamuu yahay meesiga xoolaha ee loogu adeegsiga badan yahay, imise maahmaahood ama imise maahmaahyood oo geela baa taqaanaa? Maahmaah geela, maahmaah geelaa soo daa. Saamiye Cabdi baa maahmaahdii ugu horreysay keentay: geel laba jir soo wada mar. Geel laba jir soo wada mar. Goormaa maahmaahdaa la adeegsadaa? Maahmaahdaa waxaa la adeegsadaa marka aad qof u sheegayso in halkan ama da'dan ama meeshan uu joogo lasoo wada maray. Tusaale ahaan, haddii aad fasalka sideedaad tahay oo aad la hadlayso wiil fasalka afaraad dhigta oo uu ku yidhaahdo imtixaanada iyo casharadu waa adag yihiin, ayaad odhanaysaa annaguba waanu soo marnayoo geel laba jir soo wada mar, oo waxani waa wax lasoo wada mar. Waayo Saamiye Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Maamaha waxay ka mid tahay maamahyada quruxda badan ee weliba aadka loo adeegsado marka la joogo. Haye, geelu waa doonta saxaraha. Maahmaah maaha taasi, waa tiraab. Nuux Daahir, geelu waa doonta saxaraha maahmaah maaha, waxa weeyaan waa tiraab. Marka laga warramayo dabciga iyo samayska geela, marka laga warramayo baa lagu ictibaaraa oo laga soo qaataa oo la yidhaahdaa waxa weeyaan caynka. Waayo Dejiye ayaa iyaduna mahmaah qurux badan sheegtay: geelow geelow markaad ciin daaqdaa laguu yaabaa.
Weliba maahmaahdu sidaa umay dhignayna, waxaa maahmaahdu ay tidhaahdaa geelow daaq daaq ama geelow soco soco oo markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Geelu waxa weeyaan dhir kala gedisan baa geelu badanka daaqaa. Dhir jiilaalkuu daaqaa, dhir marka guguu daaqaa. Ma garanaysaa, dhammaantood geeluna dhirta uu daaqo waxaa laga dareemaa jismigiisa, waxaa laga dareemaa caanihiisa, waxyaaba badan baa laga dareemaa. Kolkaa ciinku wuxuu ka mid yahay geedaha uu geelu daaqo marka ay abaar baani dhacdo. Marka maahmaahda waxaa la adeegsadaa marka aad qof u digayso ee aad leedahay war hebelo waad socon ood socon ood socone, war markaad meel heblo gaadho ayay noo ahaanaysaa, ama markaad meel heblo gaadho ayay kuugu darraan doontaa. Maahmaahda adeegsigeedu badanka sidaasuu u dhacaa. Waayahay, geel waa geel, wixii gooyaana waa geel, oo maahmaah aada u qurux badan. Geel waa geel, wixii gooyaana waa geel, waa maahmaah ka turjumaysa waagii dowladnimada iyo lacagtu ay timi magaalooyinka ama Soomaalidu ay magaaloobeysay baa geela waxaa jari jiray, waxbaa lagu bedelan jiray intaan lacagta lagu bedelan. Geela waxaa lagu bedelan jiray raashin, waxaa lagu bedelan jiray maryo, waxyaabo badan baa lagu bedelan jiray. Waxaa lagu bedelan jiray oo lagu kala iibsan jiray dumarka. Dumarka laftarkooga ayaa yarad looga dhigi jiray. Waxaa lagu bixin jiray qurgooyada oo magtaa lagu bixin jiray oo geelu magtuu geli jiray. Waxaasoo dhami markaa waxaa laga waday geel waa geel, oo isagu waa geelo, hashaydu hashaaday u dhigantaa. Sidoo kale wax kasta oo geel gooyaa, hadday tahay ruux dumara ood meherinayso iyo hadday tahay aradbax iyo hadday tahay wax kastoo kalaba oo geelaa jaraya, waa geelo, waa u dhigmaa. Waayo Maxamed Kaad baa maahmaahda inoo sheegay. Saamiye Cabdi baa maahmaah kala sheegtay oo qurux badan. Haweenka iyo geelaba waa la hidaraacaa, haweenka iyo geelaba waa la hidaraacaa. Waa run, dumarka marka la xulanayo qeyb weyn waxa ka ah in aad og tahay tarankeeda iyo nasabadeeda, inaad og tahay hooyadeed iyo aabaheed iyo reerka ay kasoo jeedaa, qeyb weyn bay ka qaataan korriinka. Sidoo kale hasha aada xulanayso caanaheeda iyo cadkeedaba waxaa qeyb weyn ka qaata, ma garanaysaaye, hashii hashan dihatay baa qeyb weyn ka qaata, ama hashan hooyadeed. Ragga qaar baa iibsada nirig yar baa waxay u iibsadaan waayo hooyadeed bay garanayaan, oo hooyadeed baa caana badnaan jirtay ama hooyadeed baa muuq iyo maalba lahaan jirtay. Waayahay, ilaa hadda intaasaan hayaa. Ha, Maariya Darwiish waxay tidhi geel jire dhishtaa ku fiican iyo qofaan la aqoon. Mahmaahdaasi si kale u dhignayd baan filayaa. Waxay ahayd mahmaahdaasi geeridu geel jire ku fiicana iyo nimaan la garanayn bay ahayd baan filayaa mahmaahdaasi, oo geel jire weeyaan taasi, geela kama hadlayso, geel jirahay ka hadlaysaa. Waayahay, ha, hal diidani geed ay ku xoqato ma weydo, hal diidani geed ay ku xoqato ma weydo. Taa laftirkeedu geelay ka sheekeynaysaa. Waxa weeyaan qofku marka uu arrin diidan yahay, arrin uu biyo diidan yahay, lagu idhaahdo waar lacagtii keen, ma waayo meel uu ku marmarsiyoodo iyo meel uu ku galgasho. Sidaasi darteed baa la idhaha hal diidaysaa geed ay ku xoqoto ma waayo. Xagle geel, Bashiir Ercolo, xagle geel, xagle geel wax gunti lagu qariyo ka weyn. Maama aada u qurux badan. Xagle geel wax gunti lagu qariyo ka weyn, oo de xagle geel taleegii waa garanaysaan xaglaha geel. Haddii aad isku tiraahdo dee qari iyo gunti ku qari ama mastar yaroo ruux dumari leedahay ku qari, kuma qarsoomayso. Waxaa la adeegsadaa maamahda badanka marka aad rabto shay aan qarsoomeyn ama shay dadka wada gaadhay, shay la wada og yahay, aada isku daydo inaad ma garanaysaa qariso baa la adeegsadaa. Waa far buu ku dhuumanayaabay dadkan dambena yidhahdaan. Waayahay, xagle geel wax gunti lagu qariyo ka weyn. Maamahyada geela waxaa la gaadhsiiyaa ilaa 50, ilaa 50 waa la gaadhsiin karaa, inaan anigu aqaano iyo inaanan aqoonba. Geel laba jir soo wada mar waa la sheegay. Xasan Abiib, dantaada masalo ay ayaa loogu seexdaa, ma garanayo mahmahda, maan maqal weli, laakiin wax geel ihi malaha kama muuqdaan, wax geeli malaha kama muuqdaan mahmahda.
Geel laba jir soo wada mar waa la wada soo dejiya, hubsiima hal baa la siistaa. Waynu soo wadnaa iyada maahmaahyada hubsiimada ka hadlay, lakiin iminka geelaynu ka hadlaynaa. Anigu aan mid ku daro, mid anigu aan ku daro: geel caruuri qaaday ma dheera. Geel caruuri qaaday ma dheera waxay muujinaysaa geela haddii hoggaankiisa ay ilmo yar uu qabto, dee meel fog ma gaadhsiinayo, soo ma hayaamin karayo. Marka waxaa aada loo adeegsadaa maahmaahda marka aada leedahay war waxaasi ma foga, shaygaasi ma foga, arrinkaa xalkiisu ma foga, oo cidda wadda ee farta kula jirta ahba cida ogaan la-aan oo aan khibrad badan lahayn. Waayahay, geel laba jir soo wada mar. Waxaynu haynaa ilaa lix maahmaahood baynu haynaa. Waynu ka soconaynaa si aan dee loogu habsaamin, si aan loogu habsaamin baynu ka soconaynaa. Maahmaahda ku xigta, qodobka ku xigeen doonayo ama mawduuca ku xiga ee aan doonayo in laga hadlaa waxa weeyaan maahmaahyada ka hadla hunguriga ama iimaan la-aanta ama wax cunista badan. Imise maahmaahood? Ha, nin Bashiir Eerkalo ayaa maahmaah kaloo qurux badan soo qoray oo geela ku saabsanay: gacmo geel hoos baa loo dhaqaa. Dee nin geel jiraa gacmihiisa hoos baa loo dhaqaa. Maahmaahda waxaa la adeegsadaa badanka, waxaa la adeegsadaa marka aada leedahay war shaygaa waa la qariyaa, shaygaa lama shaaciyo, waa la qariyaa marka aada leedahay baa maahmaahda la adeegsadaa. Geel geel dhaafay geel allaandhe. Maahmaahdaas si fiican waan u akriyi kari waayo walaal qoraalkaaga Rayaan Cabdilaahi. Laakiin imika waxaynu ka hadlaynaa maahmaahyada ka hadla hunguriga ama iimaan la-aanta ama qofka ma garanaysaa wax kasta dig ka siiya. Maahmaahyo kusoo degay oo ka warramaya oo ay Soomaalidu sheegtay soo daaya mid iyo laba. Sida geela uma badna, laakiin waa jiraan, iyaga laftarkoogu waa jiraan maahmaahyo ka hadlaya hunguriga. Imise maahmaahood oo hunguriga ka hadlaya ayaad aqoon u leedahay? Mid iyo laba soo daa. Ha, Cabaas gacal kala maqnaan jiray iyo geelba way soo ololaa. Waa maahmaah qurux badan weeyaan. Iyadana waxaa loo adeegsadaa, dee adeegsigeygu iyadaa bay ka muuqataabe, marka dad kala maqnaa ay istabaan, geeluna waa ololaa, geelu waa isu ololaa marka nirig iyo hasheed. Haye, ha, gacal kala maqnaan jiray iyo geelba. Maamaada waan hayaa, tii hore geelaan ku daray, iminka hungurigaa la marayaa. Geela aad baa u jeclaysateen, maamaayadii geela aad baa u jeclaysateen. Hunguriga maxaa ka haysaan? Hunguri maahmaah maxaad u haysaan? Maxamed Kaab Macallin baa soo qoray: adoon waxba cunin hamargenin. Maahmaah u malayn maayo inay tahay. Kale hunguri maahmaah u malayn maayo taasi inay tahay. Maxamed Kaab Macalintaas maahmaah maaha. Waa yahay. Deeqo waxay tihi hunguri weyni malaay aasaab ku galay. Walaal waan akhriyi kari waayo qoraalkaaga adigana. Waa yahay. Wakaa Mohasimba ayaa soo qoray maahmaah aada u qurux badan: nin soori qaaday waa nin seefi qaaday. Oo maahmaah qurux badan, aad bay u qurux badantay maahmaahdaas. Nin soori qaaday waa nin seefi qaaday. Qofka bini aadanka haddii hunguriga iyo iimaan la-aantu iyo cuntada uuni ay tahay shayga qura uu qadarinayaa, waa nimay seefi ka qaato, waa nin kaa dhintay bay ka wadaan. Nin hadday cunto iyo maal iyo wuxuu calooshiisa geliyaa ay tahay waxa ugu weyn u qadariyaa, qofkaasi waa qof kaa dhintay, ka quuso weeyaan nolosha. Waayahay. Ha, Buwana iyo Cabaas laba maahmaahood oo qurux badan baa soo dayseen. Hunguri wadkii ma arko, Cabaas baa soo qoray. Waa maahmaahda ugu caansan ee hunguriga ku saabsan. Hunguri wadkii ma arko, oo siduu lacagtaa u daba cararayo ee cuntadaa u daba cararayo ee calooshiisa u daba cararayo ayuu ilaabayaaba inuu qofkani dhiman karo, markaasuu shil gelayaa oo magaranaysa hunguri markaa wadkii ma arko bay Soomaalidu tidahdaa. Buwana ayaa isaguna maahmaah qurux badan: hunguri wax ka weyn la mariyaa waa dilaaca. Hunguri wax ka weyn la mariyaa waa dilaaca. Waa hunguri bay ka hadlaysaa taasna. Qofka bini aadanka haddii uu is idhaahdo wax ka weyn oo ka magaranaysa qaad weyn hadduu qofku isku qaado, uu ku dhintaa un weeyaan, qofku uu ku dhintaa, maogtahay. Waayahay. Hunguri calaf baa xukuma.
Jaabir Bootaan, hunguri calaf baa xukuma, maahmaah maaha, waa beyd ka mida beydadka suugaanta Hadraawi. Hunguri calaf baa xukuma, hantina dhaqan baa shushuba, dadkana hiddihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. Waxay ka mid tahay maansadii Hadraawi bay ka mid tahay. Hooyo, maansadaa waxaa la odhan jiray Hooyo Anuunbaa Hooyadaay, 70aadkii buu tiriyey baan filayaa. Hunguri calaf baa xukuma. Okay. Af wax cunay xisho, af wax cunay xisho. Way noqon karaysaa hunguriga mahmaadaas, way noqon kartaa, laakiin ma xigto. Af wax cunay xisho waxaa la adeegsadaa marka qof dee wax ku siiyey oo lacag ku siiyo, cunto ku siiyey, aad ku caddayn kari weydo ood odhan kari weydo waryaa waad qaldan tahay baa la adeegsadaa, tirahdaa ayaa la yidhaahdaa. Waa dee ninkii hebel waa la hadli kari waayayo, dee markii uu intii lacag ahayd ii dhiibay, af wax cunay xisho baa noqday. Waayahay, maxaa kalaa la hayaa hunguriga? Maxay kalaa loo hayaa? Haddii kale waan ka soconayaa. Maahmaah kale oo hunguriga loo hayaa ma jirtaa? Maahmaah kale oo hunguriga loo hayaa ma jirtaa? Waayo, waa ka soconaya. Mawduucii u dambeeyey maanta mahmaahyadeenna, waxaad sheegtaa maahmaah ka warramaysa, maahmaah ka warramaysa. Waxaad sheegtaa ragga, rag, maahmaah rag uu ku jiro. Rag waa caynkaa iyo caynkaa, rag waa sidaa iyo sidaa, rag, maahmaah ay rag ku jirto sheeg. Waxaad sheegtaa maahmaah rag ay ku jirto. Rag baa ku jira. Imise maahmaahadoo rag ka warramaysaad haysaa? Ragga ka warramaysa, rag baa ku jirta. Maahmaahdan kaa doonayo waa inay rag ku jirtaa. Waayahay, rag waa rag, rag waa rag, rag waa raggii hore baad ka wadaa. Qoraalkaasi uu kaa khaldanya, majna inanta la yidhaahdo. Rag waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi, oo maamaha la adeegsado marka la sheegayo in dadkii hore ay yihiin dadkii dee is ahaa ee wax ahaa, kuwan dambana ma garanaysaaye ay badanka lagu maagayo. Rag haye, rag ciilkii cadaab ka dooray, oo maamaha qurux badan iyaduna. Deman baa soo qortay rag ciilkii cadaab ka dooray, oo waxaa laga yaabaa nin ciilka ma xamilaan raggu, oo waxaa laga yaabaa inuu isdilaba, shay ciilkaambiyaya hadduu arko inuu isdilaa laga yaabaa oo uu cadaab ka doorto moogta. Waayahay, xagla rag marba mid baa qaawan. Xagla rag may ahayn, bawdiye rag bay ahayd. Anigu saan ku aqaan deegaankan kolley ku koray sida looga yidhaa, bawdiye rag maalinba mid baa qaawan, oo laga wado ninka soo qoray waxa weeyaan Bashiir. Bawdiye rag maalinba mid baa qaawan oo laga wado rag way isu baahdaan, maalinba nin baa ninka kale u baahanoo, maalinna adaa baahan, maalinna anaa baahanoo, haddaad maalinteeda i taageeri weydo maalintaadaan kugu xumaanaya baa loo adeegsadaa. Marka aad nin leedahay war maanta waan baahanahay gargaar markaad leedahay baa la adeegsadaa maahmaahda. Inanta Nutloka la yidhaahdo, walaal magacaaga waan kicin kari waayebe. Raggu muuqa guud iyo magta waa ka siman yahay, maaha maahmaah maaha, waa maansay ku jirtay, maanse uu Hadraawi leeyahay bay ku jirtaa. Sahre Xaashi baa maahmaah aada u qurux badan sheegtay. Gar rag kama wada qosliso. Rag maaha, laakiin taasi waa waxa weeyaan gari laba nin kama wada qoslisa bay ahayd maahmaahdu. Gari laba nin kama wada qosliso, gari rag kama qoslisa may ahayn, gari laba nin kama wada qosliso baa laga wadaa. Waaye Moha Simba qofkaa la yidhahdaa isna wuxuu soo qoray rag waa shaax, dumarna waa sheeko. Rag waa shaax, dumarna waa sheeko. Waxay ka mid tahay maamahyada dambe. Ha Jaabir Bootaan, rag qowl baa xidha, dumarna meher. Rag qowl baa xidha, dumarna meher, waa maahmaah, laakiin deegaamada deegaan bas baa looga yidhaahdaa. Anigu waxaan ku maqlay, ma garanaysa, anigu waxaan ku maqlay rag waa qowl, dumarna waa xidha baan ku maqlay anigu. Waayahay, Rayaan Cabdilaahi baa maahmaah qurux badan keentay: "Rag gogoshii waa nabad." Maahmaahda waxay kale ku biiri kartaa mawduuc aynu soo wadno, xalqadaha dambe aynu kaga hadli doono, ah marka lagu leeyahay maahmaahyada nabadda ayay ku jiri kartaa. Rag waa nabad, rag gogoshii waa nabad. Xasan Abiib: "Rag waa kii dhogofle, dhagax tuurkana yaqaan." Niyo maan maqal maahmaahdaa, laakiin waad ii sharixi doontaa. Weli maahmaahdaa maan maqal. Waa yahay. Maayo Hadalsan baa wax soo qortay: "Ninna si u yidhi, ninna si u qaaday." Nin waxa weeyaan, nin hadaluu si u yidhi, ninna si kale u qaaday bay maahmaahdu ahayd baan filayaa. Saasay ahayd maahmaahdu baan filayaa. Waxay ka warramaysaa isfahmi waaga ama dadku marka ay isfahmi waayaan bay ka warramaysaa. Nin hadal uu si u yidhi, nina si u qaaday weeyaan. Waayo rag qowl baa xidha, dumarna meher. Nin maqan wixii loo tabo, nin jooga ceebtiisa waaye. Deeqo Maxamed baa soo qortay: "Nin maqan wixii loo tabo, nin jooga ceebtiisa waaye." Oo waxaan filayaa maamadaasi waa maamaha koonfur ka timi baan filayaa. Waxa weeyaan waxay udhigantaa maamaha kaloo tidhaahdaa "Ragga saddex baa u liita: matashada iyo matashiishe." Waxaan ka wadaa rag saddex baa u liita baa la yidhaahdaa: nin tegay oo aan la tebin, nin tegaya oo aan la celin, iyo nin jooga oo aan la tirsan. Maamadaasay la cayn tahay ayaan filayaa. Waayo, wayn soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena ama xalqadeenna ama casharkeena maanta. Waxaynu ka hadalnay saddex mawduuc iyo maahmaahyadooda. Ta koowaad waa geela oo ilaa toddoba sideed maahmaahood aynu ka sheegnay. Waxaa kaloo aynu ka warranay hunguriga oo isagana ilaa afar shan maahmaahood laga sheegay. Waxaa kaloo saddexaad oo aynu ka warranay waxay ahayd maahmaahyada khuseeya ragga oo aynu ilaa isagana sideed maahmaahood laga tirin karo intaynu taxnay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maalinba ama xalqadba waxaynu kusoo qaadan doonaa ilaa saddex afar mawduuc oo ay Soomaalidu si aada uga maahmaahday. Waa mahadsantihiin. Baaquli. Bal loo qabo hadda mid kale. Ya ma socday.